Saaxiibayaal, dhammaantiin waan idin salaamay. Runtii xaalad walba xaaladaa ka daran. Ilahay dartiis waxaan kaaga codsanaa, haddii damiir Soomaaliyeed oo kuugu jiro oo muuqaalkan kusoo gaaray, meel dheer ay gaarsiisid. Runtii hooyo Soomaaliyeed halkan ku aragna oo yacni isbitaal weyn hortiisa fadhiso. Waxaa waaye dadka dhan aaday mataqaanaa, yacni qaarna dadna Ilaahay khayr ha siiya, dadna qaar yacni waxay siinayaan, qaarna way agmarayaan. Runtii waa qurax kuleel. Sabab kale maan u istaagin, waxaan soo sarifay lacagtana ujeedaan. Waxaa waaye gabar Soomaaliyeed oo muraad lahaa jirta, Ilaahay muraadkeeda inuu aqbalan usoo duceeya. Waxaan rabaa hooyada in mataqaanaa yacni halkaas aan ka kiciyo oo aan dhaho: "Hooyo macaan, qoraxda igaga naso, walaal macaan, waa ku baryaa, codsi walaaltinimo waaye." Adigana maanta awood haddaa u leedahay, waa codsi hooyada, yacni qofka faalo qaada lama weynaayo. Waa idin baryaa Ilaahay dartiis, yacni qoraxdaas ugu baajiyo hooyo oo ay wax walba ay yacni awoodaan u dira. Waxaan rabaa si surprise inaan ugu farxiyo runtii. Asalaamu calaykum. Macan hooyo, ma fiican tahay? Magacaha?
Xabiiba.
Xabiiba, maasha Allah. Hooyo Xabiiba, inta ka imaade?
Xabiibo Cali.
Xabiiba Cali. Hooyo, gaarigaasaa watay, adoo waddada fadhiya arkay, yacni lacagaa kuu soo sarifay. Waxaan rabay in lacagtaa nan si surprise ah kuu siiyo, adaa iskale hooyo. Hooyo macaan, laakiin hal asxaan ii samee. Waxaan rabaa walaalo Soomaaliyeed aa igu xirna muuqaalka u gudbi rabaa. Waxaan rabaa hooyo macaan lambarkaaga inaad sheegato, lambarkaaga inaad sheegato. Hooyo, qoraxdan hadda inaad ka kacdaa rabaa. Asxaankaas mi samayn kartaa bis? Ballan waa soomaan yaa hooyo? Hay, soo kac waaye. Lambarkaaga ii sheeg. Furaha meeqa waay?
Furaha 7.
Furaha 7.
99.
99.
43.
43.
35.
35. Hooyo, waxaan kaa rabaa marka soo kac hooyo, xaafadda iska aad. Ballan waa soomaan hooyo, xaafadda waa aadaya. Yaa hooyo, waa kace maa qoraxda waa ka kace. Hayo hooyo, hay soo anaa ku qabanayo. Hooyo, waxaa samaysaa ma taqaanaa? Intay degantihiin hooyo?
Dayniile.
Dayniile. Mooto ma ku saaraa? Mooto.
Mooto hooba saartan walma ah.
Haye, moota ku saaraa, keenana kuu qaadaay. Soo bax.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqosho wanaagsan wacan, alxamdulilah. Ilaahay baa mahadda iskale, caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. Soo dhawaada adina mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ku leedahay hore ila joogta, la joogta kaaga mahad celinaya laagta dhacku siina share garay. Haddaadan hore ila joogna, soo dhawaan kule mar labaad iyo mar saddexaad. Subscribe-ka cusubna soo dhaweynaya, kuwa hore ila joogna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Soo dhawaada adina. Maxaa maanta noo wadaa? Maanta waxaan wadaa hooyo Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee baash maxaa la dhahaayay meel isbitaal hortiis ka fadhiso oo waxba haysanin. Waxaa ogaataa waddanka markii la joogo Soomaaliya oo kaleeto hadeertaan waxay noqotay dabaqadii dhexaa meesha ka baxday. Wixii oo dhan waxay noqdeen dabaqad sare iyo dabaqada ugu hooseysay noqotay. See looga bixi karaa marka? Waxaa looga bixi karaa waxay tahay horta Ilaahay subxaana watacaala gacantiisa laga dhargaa. Horta in gacanta ay Ilaahay subxaana watacaala u hoorsadaan, in kabacdina ay marka labaadna stepka labaadna ay shaqaystaan. Maxaa ku shaqaysan kartaa? Beerahaadaa qodanaysaa, beerahaadaa qodanaysaa, soortaada iyo bukureydaada iyo caanahaada isku cunaysaa. Markaasaa caafimaadkiina xataa uu fiicnaay. Jaa waxay ahayd jirka wuu kala baxaayey, aalamiitaa la helaayey, beeraha falitaankiisa aalamiito ahaay, oon badanaa imaanaya, biyaa la cabaayey. Waxaan idin leeyahay hadda gacmaha laysi saartay. Maxaa keenaya marka in dabaqadii dhexe meesha ay ka baxdo? Saboolaa la wada noqday. Dabaqadii hoose iyo dabaqadii dhexe dabaqad hoose isku wada noqotay. Maxaa keenayo? Shalay dabaqada dhexe waxaa ahay dadka beeraaleyda ah, dadka wax soo saarka leh, dadka xoolaaleyda ah, dadka wax beerto, dadka xoogmaalatada ah. Maxaa dhexda ka baxay? Dadkiyaa dhexda ka baxay. Maxaa keenaya marka? Waxaa keenaya waxay tahay waxaa lagu dhahay waxaa lagu siinaa wax yar, waxaa samaysanaysaa ha lagu yiri, Allah mustacaan, Waxaa sameynaysaa, haa lagu dhahay, kaaraa lagu sameynayaa, waa lagu caawinayaa. Baash maxaa la dhahaa, beerfalow iyo qashin iyo limit iyo abuurid iyo qashin maxaa kuu soo arkay? Burka dhacay waxaa lagaaga keenaa wadamaday ku dhaceen, ganacsataa keenayso. Meeshaasaa baash maxaa la dhahay aa badarkaas ka cunaysiin. Waxaa baash maxaa la dhahay malmalaada, buskud xuna, malmalaadaa dhiiqdhiiqaa lagu siinayaa. Waxaa lagu siinayaa in Allah mustacaan aa samaynaysaa waxyaa gacanta le ku taagnaanayso. War gacantan bini aadan lagama dhargee, shaqaysta. Gacan bini aadan lagama dhargo, shaqaysta. Waryaa beeraha fasha, soo saarta. Midda kale waxaa idin leeyahay, hilibkan aad cunaysaan caafimaad maahan. Malaayga badda kasoo waxaysta, badda kasoo baash maxaa la dhahaye, malaaygiina cuna. Waxaa idin leeyahay, maantana biyo le daldalaysiin. Waxaa idin leeyahay, cudurro badan ma jiri jirin. Hadda cudur kansar la yiraahdaa wadankii kusoo batay. Maxaa keenayo? Wax gasicaysan oo dhacay ee kiimiko iyo wax looga ilaalinayo aa wadankii kusoo batay. Haye, intaasoo san inuu keedsanaadaa loogu talagalay. Wadankii waa kuleyl. Haye, meel qabow ma gelinaysiin. Haye, waxaa lagu karin daawo dhacday 12-ka. Maanta waxaan arkaya wiil la leeyahay halkii daqiiqa, labadii daqiiqaba cirbadaa lagu duraa. Maxaa biyaha watarka maa lagu durooyaa? Dhulkii daawo ma leh, cunto ma leh, dhaqaatiir ma leh, baash wax fiican oo baash maxaa la dhahaya tayala ma leh. Laakiin marka inta aa maxoogaada cuntid oo waabahaada cuntid oo bocorkaada cuntid oo baash maxaa la dhahayay bocor guduudkaada cuntid oo waxaan ku dhahay koostadaada cuntid oo waxaan ku dhahay baash maxaa la dhahay bocor caddahaada cuntid oo waxaan ku dhahay soortaada cuntid oo qamadigaada la soo waxaysbatid oo sisintaada la soo baxdid oo waxaan ku dhahay nimcatu rabbiyaaba laga buuxsamaaba. Soomaaliya waxaan idin leeyahay, gacan bini aadan iyo dabaqad wada baahanaa noqona, saboolaa wada noqon rabnaa. Waxaa la rabaa waxay tahay in beerihii dib loogu noqdo, beerihii falashadoodii xataa aalamiita ahayd. Sokortaan wadanka oo dadkii ku wada dhacdoo kaleeto ma jirin, kansarkan oo kale ma jiro. Cunto tayaysan ee maanta intaa beerta kaaga soo go'day ah intaa tumatay, gacantaada ku tumataa, caawa soor iyo caano kasoo tuuranaysa. War waxaa idin leeyahay, insha Allah dular intaasna wacyigelin waaye. War Ilaahay wixiina ha idin tuso. War waxaan ku dhahay ganacsato dhiig miirad ah iyo nin siyaasi ah ee iimaanka Ilaahay ka qaaday, waxaan ku dhahay akoon baasoo buuxsamaynin ay wax ku wado waaye. Maxaa lidinka rabaa marka adinka? Waxaa lidinka rabaa maanta markuu nin xun oo Ugandhaysa oo ku dhaho baash maxaa dhahayay kaalay anaa baash maxaa dhahay wax ku siinaaye. Waryaa hadeertaan ilmahay dhaleen ee xaaraanta kuwada dhaleena wadankii ka buuxo. Waxaa idin leeyahay, Soomaaliya ha la shaqaysto. Intaa ka badan war ma wadi karno, waa wareernay. Waxaa idin leeyahay muuqaalka intaan ku kulmeyno, waxaa idinkaga tegey dalkiyo nabadii, dadkiyo nabadii, anagoo nabad, sidaas nabadgelyo. Bye bye, insha Allah.